Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena hawada aan ku bahownay oo meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigu ha idin wacnaado. Qodobada aan kusoo qaadan doono warkeenna wuxuu ka mid noqon doonaa ninkii Yuusuf ahaa ee bishii soon iyo bishii soonfureedba halkan aad hadalhayntiisa ka dhegaysanayseen. Ugu dambayn qolaa qaadatay ciddii la socotay iyo cidaan la soconinba. Ninkaasoo kii dhinaca ayaa Hargeysa ka imaaday, magaalada Jigjiga imaaday. Ugu dambayntii ninkaas muran fara badan ayuu dheliyey, buuq fara badan. Addis baa la geeyey, waxaana laga qaaday DNA. Dalka South Africa ayaa loo diray, wayna soo noqdeen oo ninkii Yuusuf ahaa wuxuu ku soo noqday magaalada Jigjiga ayuu dib ugu soo noqday. Saad oola socotaanba, Yuusuf wuxuu sheegan jiray in uu ka imaaday gobolka Afdheer oo uu kusoo koray, waa dowladda deegaanka Soomaalida, gobolka Afdheer halkaas ayuu sheegay in uu kusoo koray. Yuusufna waxaan ogsoonahay dadkiisii in ay degan yihiin dhinaca iyo Bay, gaar ahaan magaalada Qansax Dheere, halkaas inuu ka imaaday oo uu deganaa oo reerkiisii iyo walaaladiisii halkaas ay joogaan. Ugu dambeyn Yuusuf dhiiggii baa laga qaaday DNA-gaha, dhacaankii magaalada Jigjigu ayuu kusoo laabtay. Waxaan idiin sheegnay warkan war ka horeeya in uu xaafado kale haddana oo cusub uu raacay. Hagaag, maxaa cusub, maxaa soo cusboonaaday oo kale? Yuusuf DNA-gii markii la qaaday oo xaaladiisa ee DNA loo diray dalka South Africa, waxaa soo afjarmay beentiisii ayaa halka kusoo afjarantay. Magaalada Jigjiguu imaaday, go-aan wuxuu ku gaadhay in uu iskaga taga meesha uu joogo oo uu ku noqdo dhinacaa iyo Baay iyo Bakool inuu ku noqdo ayuu go-aansaday. Hagaag, dad baa la joogay marka meesha oo lacag kaga baxday $4,000 ah oo DNA lagu raadiyey. Dadkiina wiilkoodii inuu noqday in kale ayay sugayeen magaalada u dhex joogo, laakiin si gabashaa, laakiin si dhuumaala, laakiin si baxsad ah ayuu Jigjiga oo dhuumaalaysu kaga bixihayaa, wuxuuna aadahayaa gobolka Afdheer. Gobolka Afdheerna wuxuu xuduud la leeyahay dhinacaa iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, nin yaqaaniyo ninaan aqooninba. Yuusuf marka wuxuu rabaa inuu si dhuumaalaysa kusoo baxo, gobolka Afdheer u imaado, kadibna markuu gobolka Afdheer imaado dadka uu u sheego meeshaan kusoo koray ayaan gaadhahayaa, dad yar oo asxaabtayda halkaa jooga ayaan rabaa in aan wax ka soo qaato, inuu dadka ku dhaho. Laakiin qorshaha uu wato waxaa weeye in uu baxsado, maadaama gobolku xuduudkii uu ku yaallay, xuduudkana uu ka gudbo dhinaca iyo meeshii marka horeba loo aaneynaya uu ka imaaday gobolka Bay iyo Bakool uu u gudbo magaaladiisi Qansax Dheerana uu aado. Arrintaas ayaa socota. Qofkii u malaynhaya inaan arrinkan waxba ka jirin, waxaan weligiinba iniin sheegay, ninkan Yuusufa waa sixrool, waa tuug, dadka wuu sira, ma iska ma ka hadhaan ayaa soo baxay shalay. Warkan war ka horreeyay waxaan ku sheegnay in qolo cusub oo kale haddana uu hadda raacayo, Afdheer uu raacayo oo uu leeyahay wiilkiini baan ahay qaata, waxoo dhianagi karaba jawaabtiisa aan la gaadhin oo la sugayo. Waxaan idin haynaa codadkii Yuusuf oo uu ugu baxayo gobolka Afdheer kuna warramayo, asagana waan idin haynaa. Marka bal codadkaas ayaan idiin sii daynaynaa sifa aad hee u shiki baxdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay macaan qaali, waan ku salaamay. 410 qur-aanka kugu salaamaya mar kastaba. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waan caafimaad qabnaa, Jigjigaan joognaa, waan ku fiicannahay, maasha Allah, alxamdulilah. Aduna waxaan rajeynayaa inaad sidaas oo kale wanaagsan tahay, adiga carruurta wanaagsantiin oo caafimaad qabtaan baan rajeynayaa. Jigjigaan kuu joognaa, waan iska fiicannahay. 30 maalmood baa la baxay, 30kii maalmood baan sugaynaa. Kolka insha Allahu tacaala wax dhibaata ma jirto, waan iska fiicannahay walaashay.
Codkan hadlahaya waa Yuusuf. Wuxuu leeyahay walaalle, gabadh buu la hadlahayaa, 30 maalmood ayaa la baxay oo dhianeegi aan sugaynaa waa bil, bishaa aan sugayna waxaan rabaa buu leeyahay gobolka Afdheer in aan aado.
Maadaama 30 maalmood nin ragga meel u fadhin karin, aniguna waxaan isdhahay kolka waxaanay Soomaalidu waxay tiri qoori waa la lulaa. Kolka waxaa qoori lulkii baan rabaa inaan Afdheer aadan rabaa.
Waan iska fiicannahay walaashay macaan, waan roonahay. Dhulkaan kusoo koray oo aan kusoo weynaday, dadkiina galabtaan wada aragnay. Ciyaartoydan kubadda lasoo dheeli jiray waa galabta magaaladan ayaan joogay. Markaan kusoo wacayay codkaan kuusoo duubay kolka wax yaroo waxaan rabaa dee dalxiisna iimaba yaalle. Kolka waxaan isdhahay jacalin waan ka wada hadalnay, waan wada hadalnay. Kolka mustawaqana ma haysto. Kolka warqad oo yaroo yani inaan wada marayaan samaysanaa beri subax haddii la dhaho Sabtida. Hadda waxaan rabaa inaan wardha Afdheer aadan dooni haddii la dhaho gobolka Afdheer oo gobolkan kusoo koray. Asxaabta idhamasaa iisoo wada wacaysa. Kolka maasha Allah walaashay, aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Hagaag, codkiisa maxaad ka maqlaysaa? Ninkaas wuxuu ku leeyahay Sabtida ayaa baxahayaa, mustabaqa ma haysto, ilaa Sabti Axad meelahaasaan baxaya, mustabaqana ma haysto, waraaq socdaal ah oo wadambar ah ayaan rabaa in aan samaysto oo waddada aan ku maro. Galabta dhan ciyaarahan wax ka daawanayay, markaan kusoo wacahayey asxaabtaydoo dhan baan meesha ku arkay, waxay leeyihiin dhinacan aan isla aadna ina keen bay ileeyihiin, marka xaggaan rababa inaan aado. Aad idinka dabageeye, waxaa jirta tuulo la dhaho Weydkaal oo gobolka Afdheer ka mid ah, gaar ahaan degmada Baarey, in ninkaas qolo ka soo jeeda reerka dega ay durbaba soo sheegteen, ay Jigjiga oogu tageen, ay la kulmeen. Indhaha markay saareen, gabadh baa oohin dhulka la dhacday. Waxay tidhi waa walaalkayba wiilka, waaban isku egnahayba, timihiisa fiiri, hebel buu egyahay. Qofku markuu indhaha Yuusuf uu saaro bidh uu ku siiyo Yuusuf, waxaa usoo baxaysa qof kasta inuu yahay walaalkii. Arrintaa marka waa arrintaa aan idin soo dhihin jirnay ama idiin soo sheegi jirnay, Yuusuf waa sixirool. Waayo qof kastoo la hadlaba iyo Yuusuf maxay isku horta isku ekeysiiyey, qof kastoo la hadlaba muxuu haddana oga dul dhacaa oo ugu marqaama. Marka hadda wuxuu le gobolka Afdheer baan aadahayaa, nin raga meel ma fadhii karo, waan cajisay maadaama 30 beri dhaanaygu uu maqan yahay, xaggaan rabaa inaan kusoo nasto. Muxuu ka baxsan baa taala marka, wuxuu ka baxsanhayaa in arrinkiisa Yuusuf uu la ogaado oo fashilmo ama DNA-ga dadkaas ay isyeelan waayaan, kadibna dadkii asaga ay isku xumaadaan ama lagu dhow been baad noo sheegtaan nasi lacagaha anaga khasaarisay, ama laamaha ammaanka lagu dacweeyo oo la xidho. Waxaa oo dhan buu ka yaabahayaa. Hadda marka waxaa u fudud inta uu DNA-gu maqan yahay 30-kaa beri in uu tago gobolka Afdheer, tago xuduud buu la leeyahay Bay iyo Bakool, ta si tartiiba fudud uu u gudbo, kadibna meelaha iyo Soomaaliya uu iska galo. Lama yaqaano inuu haddana dalka Kenya aadi doono oo haddana halkaa ka dhihi doono waxaa iga maqan dadkaygii baan raadsanhaya. Marka Yuusuf hadda calaa kulli xaasil waa baxsad, Jigjiguu ka soo baxaya, Afdheer buu imaanhayaa, wuuna kasii dhuubanhaya. In badan ayaan Soomaalida u sheegnay Yuusuf inuu ummaddan soo halaagay. Ninkan koonfur oo dhan buu cagta soo mariyey, meel uun soo marin male, meel uun lacag ka soo dhicin male, meel uun dad uun dhihin waaday dhasheen male. Hadda deegaanka Soomaalida ayuu dhex joogaa, kaasuuna hadda raba inuu soo kala kaxiyo. Laakiin waxaad moodaa xoogaa Yuusuf fahmadii fara badnayd iyo xogow maxabadii inay ka maqan tahay sawirro kuwiisa oo muuqaal hore aan kusoo gudbinay, kanana aan kusoo gudbin doono, in uu xogow ilgo rafaad iyo yara busaarad baa ka muuqata. Busaaradana waxaa sababtay in dadkii ninka gacanta ku hayay faraha badnaa iyo ummadda u heleen lacagaa usoo diri jiray in ay shaki wada qaadeen oo dhaqaalihii laga goostay, xoogow uu yaro kululaaday yaa wejigiisa ka muuqata. Laakiin Yuusuf waxaa weeye hadda wuxuu rabaa bal inuu dhinacan kale soo aado, maadaama deegaanka uu kasoo quursaday. Daawadayaal, muuqaalka noo shargareeya, muuqaalo kale ayaan soo wadnaa oo asagan Yuusufa ku saabsan xogtiisa oo rasmi ah iyo qaabka u baxsanhayo dhan waan keenaynaa. Aada iyo aad iyaad u mahadsan tihiin.